Maxamuud Xaashi waa siyaasi la baryo, maaha siyaasi waraaqod hawada maraya ay caananuugiyo saw ku cabbeeyey listu ay miidiyaha u soo mariyaan.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa guud ahaan deegaanada Somaliland laga dareemayey loolanka loogu jiro jegada guddoomiyaha ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Ilaa iyo haddana laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka soo jeeda deegaanka bariga Burco ayaa shaaciyey inay ku loolami doonaan jegada guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye wakhtigoo madaxweyne Biixi ka kaco kursigaasi. Haddaba waxaa hadda barbarkayga taagan Muniir Axmed Cigaal oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Bal Muniir, waxaan wax ka weydiin doonaa loolankaasi ka jira xisbiga Kulmiye ee mas-uuliyiinta ay isku deegaanka ku loolamayaan, bal sida u arko.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah inay bulshadu daalan tahay. Cabdijabaarow, waxaa bulshada ka guuxaysa tudicii Hadraawi maansadiisii dabahuwan ee ahayd: "Maxaan dago beeris yidhi, daruuro u soo sasabay, daryeelka ku maalis yidhi, biyuhu uga sii dareen, dameero jibbaan intaa dib uun ugu guurayaa, malyuun dakhar baan qabaa." Bulshadu amalkii ay higsanaysay, dalkan ictiraaf ma haysto, ayaa soo ururaya. Waxaana kow ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye. Waxaan sidaa u leeyahay, xisbiga Kulmiye waa xisbulxaakimkii, waa xisbigii ahayd inuu dalka ururiyo oo dadka ururiyo, inta la joogto ururiyo, intii u codayso ururiyo, inta ka maqanna ururiyo. Bilowgiibuu madaxweynuhu taa mid ka duwan qaatay oo ahayd fartiinaad eedi doontaan. Ta maanta Kulmiye dhexdiisa ka socotaana ee waraaqaha dabayluhu sitaan kowga ka yahay ee wasiirrada laysku lisayaa ay labada ka tahay, waa kala irdhaynta bulshada oo uu ka bilaabay intii isaga codka ugu buuran siisay. Annagu taa mid ka duwan baanu xisbi ahaan qaadnay. Haddaad se ka jawaabo su'aashan aad i weydiisay, waxaan kuu sheegayaa oo xaqiiqo ah, labada wasiiree laysku lisayaa ee isku degaanka ahi, dadku waxay isweydiinayaan madaxweynuhu miyuu tartan siinayaa mise mid ka mida buu garab siinayaa? Adeerka Xasan Gaafaadhi saaxiibkay waxaan xalay arkayey isagoo leh markuu madaxweynuhu ku qanco ayaan u sharaxanahay guddoomiyaha xisbiga. Waa haakahdii oo tiiraab kale loo sawiray. Degaanka kama jirto inay sugaan qanaca madaxweynaha. Waxaase Ilaahay mahadii ah haddii Kulmiya degaankaa uu firdhinayo, inuu Waddani ururinayo, inuu guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo murashaxna ah isagoon kursiga gaadhin, taariikhda markii ugu horraysay Soomaali uu kiisii yidhi waa lagu tartamayaa, weliba uu dheeraadna ku daray. Bulshada deegaanadaasi way arkaan meel laga jecel yahay oo loo gogol fidinayo iyo meel firdhinaysa. Haddii ay kala doortaan, waa waxyaabaha ciqaabka adduunyadu ku soo degdego. U malayn maayo deegaanadaasina inay dooranayaan ciqaab adduunyada soo degdega. Mid baan se kuu sheegaya, madaxweynaha waxa ku kalifaya bay dadka la isweydiinayaan arrimahan. Madaxweynuhu wuxuu xasuusan yahay oo aanu weli ilaawin oo xaganaya markuu kursigan u soo halgamayay xisbiga Kulmiye dhexdiisa qardoofooyin siyaasiyiin deegaankiisa ka mid ahaa soo kala gaadhay, laakiin waxaa ka dambaysay in loo mideeyey oo guul iyo gelbis taladii iyo saldanadii iyo weydkii dowladnimo iyo culayskii loogu mideeyey. Tii muu xasuusnay madaxweynuhu iyo qardoofadii horuu xasuusan yahay. Waxaa taagnayd in ragga maanta uu kala irdhaynayo iyo deegaanada uu bambada dhex dhigayo kuwoodii ugu waaweynaa ee ay ka mid ahaayeen raggii waraaqaha dabayshu seeto loo soo diray in ay iyagu u midaynayeen deegaankiisa isagoo aan xilka haynin. Maantana isagu uu degaankii kala irdhaynayo. Waa taarikh cusub oo qormi doonta. Waxaase Ilaahay mahadii ah in beddelkeedii uu yaallo. Marka arrintaa waxaa xisbiga Waddani uu arkaa, dee waa ka xun yahay xisbi qaran oo weyn oo runtii xisbulxaakim ahaa inuu burburkiisii runtii sida hilaaca u soo muuqdo.
Waay Munir, waxaa sheegtay in madaxweynaha Somaliland uu deegaanka bariga Burco kala irdhaynayo, islamarkaasina xisbiga Kulmiye burburinayo. Dadka qaar waxay u arkaan labadan wasiir inay tartamaan inay tahay dimuqraadiyad, ay ku tartamaan kursigii ugu sarreeyey xisbiga Kulmiye. Idinka laftiinu wararka soo baxaya waxay sheegayaan in qof amaba Xirsi Cali Xaaji Xasan loo xidhay isaga in kursigaasi la siiyo. Dimuqraadiyadu taas?
Waxaan kuu sheegayaa horta xisbiga Kulmiye dee burburkiisu madaxweynuhu yaalla, anagu xisbi la tartamayaan oo talada waddanka ay isku hayaan. Laakiin qodobkan ka hadlaya aniga waxa weeyaan in bulshada la isnacsiiyo, la kala dilo oo uu madaxweynaha ficiladiisa ay ka muuqato. Midna waan kuu sheegayaa, tartankan aad leedahay dimuqraadiyadda, madaxweynuhu wuxuu jilayaa filin hore oo ummaddu soo daawatay oo ay ku daashay oo tabcaan ku noqotay oo Kulmiye uu hore u shilay oo ka mid ahaa filinkii isbarbarya Casamaale iyo Maxamed Biixi Yoonis iyo Muuse Biixi Cabdi. Tiibuu aargoosigeedii madaxweynuhu wadaa oo uu hadda isagoo madaxweyne ah Kulmiye dhexdiisa ka shareeya ka wada. Ta wadaniyaad ii sheegayso, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xisbiga Kulmiyuu ka tirsan yahay, Madaxdiisuu ka mid ahaa. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay inuu booskiisii dhigay oo lagu tartamayo. Xirsina wuxuu sheegay inuu ku tartamayo. Qof kastoo siyaasigana way u bannaan tahay inuu xisbiga boosaska ugu sarreeya ku tartamo. Waxaase geesinimada meesha ku jirtay la hadalhaya ay tahayuun keliya guddoomiyihii xisbiga oo isagoo aan xukunkii gaadhin oggolaaday oo aan hore inagu dhici jirin in lagu tartamo booskiisa.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray in wasiirka hore ee madaxtooyada ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Maxamuud Xaashi Cabdi, wadahadallo waday xisbigiina Wadani, islamarkaasina wadahadalkii u dambeeyey lagu kala tegey in Maxamuud Xaashina wadatashi soo sameeyo, tiimkii Cirana ay wadatashi soo sameeyaan. Wadatashigaas halkuu ku dambeeyey? Mase filaysaan in maadaama oo aan Maxamuud Xaashi loo haynin guddoomiye xisbiga in xisbigiina uu yimaado?
Maxamuud Xaashi Cabdi waa siyaasi weyn, ku weyn qaranka, ku weyn gobollada Somaliland. Waa siyaasigii buur iyo bannaanba biyo culusta u fadhiyey soo saarista Muuse Biixi Cabdi inuu madaxweyne noqdo, isaga iyo rag kaleba oo dayrka ka dhacay oo uu ka mid yahay ambasadoorkii Imaaraadka ee Baasha Cawil. Maxamuud Xaashi wuu ku weyn yahay Waddani. Waa siyaasi la baryo, maaha siyaasi waraaqod hawada maraya ay caananuugiyo saw ku cabbeeyey listu ay miidiyaha u soo mariyaan. Wadatashi ayaa Waddani iyo isaguba ay dib u kala qaateen. Wadatashigiina waxaa hadda uu ku dhow yahay gebagebo. Warar farxad leh oo ay ku farxaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo guud ahaan jumhuurka big pictureka ama sawirka weyn eegaya ee Somaliland sidan ay hadda u socoto si ka duwan inay u socoto doonaya ay ku farxi doonaan ayaa soo bixi doonta, insha Allahu tacaala. Waana dib baana idinka soo sheegi doonaa.